Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yurub iyo Maraykanka oo sidaa u kala jeesanaya, arrinta meel xun ay ka maraysaa. Jarmalka oo hadlaaya, Faransa oo hadlaysa, Faransa madaxweynaheeda Emmanuel Macron oo Gaza uga hadlaya si la yaab leh, xataa ka duwan sida Carabta aan intusi doona, insha Allahu tacala aan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale Trump oo Xamaas wax ka codsanaya, wuxuu leeyahay inay cimaamadaan la rabaa. Maxaa lagu cimaamadayaa? Waad arki doontaa yaabkan iyo waxaanaha waxyaalaha soo kordhay cajiibka ah. Xamaas oo dabcan haddana mar kale soo hadashay. Iyo sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa jidka oo ay xirteen maxaabiista Israa'iil waalidiintooda iyo dadka almuhim maxaabiista laga haysto. Diyaarad Iiraan na waan ka hadli doonaa oo Israa'iil celisay. Aanse ku bilowna arrintan degdegta ahee cusub, maxaa yeelay videogii shaleto waxaan ku sheegnay akhbaar degdeg ah oo markaasi Israa'iil wasaaraddeeda difaaca ay soo geliso, ay ku sheegayso gantaalan laga soo tuuray Gaza. Video waa intusay akhbaartaasi markaasi soo dhacday. Dabcan dadka intooda badan waxay sheegeen arrintan waa marmarsiyo, filin kale weeyaan. Waxay doonaysaa Israa'iil inay balaayo samayso, inay wax un dhacaanay doonaysaa. Waa kaasa waxay samaysa. Waa maxay? Duqayn xaleto ay duqayntaas samaysay. Subaxanna waxaa la sheegaya taqriiban adiga saacad, 2 sac, 3 sac meelaha ka hor in ay duqeyn kala samaysay. Almuhim, siday ahaataba waa Israa'iil oo waxay duqaysay weliba dhinaca waqooyiga Gaza, gaar ahaan meel Mukhayim Bridge la dhaho oo ku yaala bartamaha Gaza. Waa kaasaad arkaysaan. Arrintii marmarsiyaa lagu tilmaamay, waana dhacday. Israa'iil Gaza way duqaysay. Xamaas akhbaar haba yaraatee ma aynan soo saarin, kama aynan hadlin. Waxay dhahdaan arki doonaa, laakiin akhbaartan waa degdeg, ayadana waan arki doonaa wixii soo kordha. Nacam, videogii shalay ayaad ka aragteen ayagoo sheegaya soona bandhigaya gantaal sida ay sheegeen Gaza laga soo tuuray. Ayib, taa halkaasaan oga gudbaynaa, tafaasiil badan lagama hayo. Dhinaca kale, Xisbullah dad taageersan oo badan ayaa waxay ku mudaharaadayaan Bayruut. See wax u dhaceen? Diyaarad Iiraan ka timid ayaa garoonka Bayruut rabtay inay kusoo degto. Hadda Israiil waad og tahay, waxay tiri saan rabaan u dhaqmayaa, waxaan aniga handaadad u arkaan diidayaa, anaaba ka taliya waddanka camal korkor, yacnihi dowlad ha jirto, ciidamo ha jiraan. Siday ahaataba diyaarad socotay oo ka socotay Iiraan, Iiraan ay leedahay, ayay garoonka ka celisay. Weliba way handaday, waxay tiri waan kusoo ridayaa haddaad aad samaysay edeb daro. Diyaaraddiina way laabatay. Marka taageerayaasha Xisbullah waxay leeyihiin arrintan say u dhacaysaa? Xisbullahow, war say wax kaa yihiin? Iiraan say wax idinka yihiin? Almuhim, xaleto ayaa mudaharaadkaas u dhacay. Waxay xataa gubeen adiga taayarada gawaarida iyo wixii lamidka ay gubeen oo qalalaaso badan ay sameeyeen. Xaaladaasi meeshay maraysaa. Dhinaca kale waxaa jidadka xirtay Tel Abiib maxaabiista Xamaas ay haysato dadkooda. Waxay taagan yihiin haba yaraatee meel aan uga socono ma lahan. Sabtina hadda way soo dhowdahay. Marka waxay rabaan pressure inay saaraan. Khamiistii xogaare arrinta sameeyeen, Jimcaha sidaasoo kale. Almuhim, siday ahaataba waan arkaynaa wixii ayadana arrintaa kasoo kordha, laakiin jidadkay xirteen, xaaladan ay sameynayaan, gawaaridaas aad arkaysaan iyo ayaga oo hortooda fadhiya, yacni jaam badan iyo gawaaridii iyo xayiraad iyo adduunkaas ay soo kordhiyeen ay sameeyeen. Ayib.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waxaan u imaanay arrintii Trump oo ku yidhi Xamaas oo uu leeyahay inaad i cimaamadaana rabaa, cimaamad madaxa ii saartaan oo xoogaa yani bal aad yani madax ii weynaysaan sidee ah. Waxaa dabcan uu leeyahay ama ay leeyihiin Maraykanka guud ahaan lix maxaabiista ka mid ah oo Xamaas ay haysato ayaa waxay haystaan dhalashada Maraykanka. Trump wuxuu leeyahay marka waxaan rabnaa Oo aan jecelnahay inay Xamaas nagu cimaamado lixdaas inay noo soo dayso. Oo Sabtida soo uma aadan qaban? Soo Sabtida ma aadan dhihin haddaadan soo dayn dhammaantooda naaraa dhacaysa, balaayaa dhacaysa? Haddana maxay tahay isbeddelkan? Almuhim, sida akhbaarta loo soo warinaya waxay tahay Aljazeera ay soo qaadanayso, mas-uuliyiin sare ayaa arrintaa soo dusinaya. Marka hadal shir jaraa'id uu qabtay ma ahan, laakiin waa arrin mas-uuliyiin Maraykan ah ay leeyihiin, waana lix maxaabiista dhalashada Maraykanka haysta. Marka Xamaas maxay dhihi doontaa? Dabcan guud ahaan Xamaas hadalkooda waa kana. Waxay leeyihiin mar kale handadaada Israa'iil iyo mida Trump iyo wax nagu socda ma lahan. Intii aad Gaza garaacayseen wax aad ku qaadi weyseen hadda kuma qaadi doontaan. Waxaan fiirinaynaa, ay dheheen, 20, 20 ma ahan, cafwan, waa 48da saac ee soo socota ayaan fiirinaynaa, oo dabcan waba gabagaba hadeetan Jimcaha, Sabtida ilaa iyo 6 saac ayuu isaga u qabtay. Marka wixii ka horeeya ogowna, shalay Khamiistii waxaa la fasaxay oo la dhiibay ama soo galay, la fasaxay ma ahane, waxaa dabcan waa la fasaxay, gawaari badan ayaa Gaza soo galay. Sidaasoo kale macnaha xalato dhowr ayaa soo galay. Marka sidee u socon doontaa Israa'iil oo ay usoo gelin doontaa gawaaridan xamuulka ah ee guryaha teendhooyinka ee kumeel gaarka ah iyo wixii la midka ah? Xamaas waxay leedahay arrintaasaan rabnaa inaan fiirino. Haddaan ogaano oo okay xaaladdii ay noqoto, heshiiska wuu soconaya. Hadday laakiin noqon heshiiskii, annaga ma dhahn waan ka baxnay, laakiin waxaan doonaynaa in lagu qasbo inay Israa'iil ku dhaqanto heshiiskaasi. Almuhim, afhayeenka Xamaas arrintaas uu leeyahay. Ayib, dhinaca kale arrintii Gaza iyo waan raraynaa iyo kada iyo meel xun ay maraysaa. Dhinaca iyo Maraykanka, 145 ka mid ah Congresska ayaa waxay u qoreen warqad Trump, ay leeyihiin arrintaa wax waali ah weeyaan, macquul ma aha. Marka waa inaad kalaabataa. Waxaan rabnaa inaad arrintii Ghazaan rabnaa inaan qabsano iyo Maraykanaan lahaanayo iyo arrintaasi rii ahaan inay ahaato ka tagtid. Arrintaa waa Maraykanka, soo maahan? Dhinaca kale waxaa cajiib ah Jarmalka arrintii uu ka dhidhinaya. Waxay leeyihiin maya, ma soconayso, macnaha waxaan samaynaynaa Ghazaan qaadanaynaa kada. Waxay leeyihiin macnaha aaw sharciga caalamka, aaway kala dambeyntii caalamka? Macnaha si haddii loo fiiriyo dadka falanqey waxay leeyihiin farsamo waxaa jirtay caalamka la isugu cuno oo Maraykan oo European Union oo caalamka ay u maamulaan. Farsamadaas waxaa la dhahaa macnaha waa lagu khaniinaya, waa lagu macnaa waa lagu afuufaya, yani waa lagu daweynaya, yani xoogaa nacnac afka lagu gelinaya, yani tartiibtaada haddana waa lagu khaniinaya, macnaha farsamo yani aa lagu dilaya. Ninkan oo soo baxo wuxuu leeyahay ma dharkaan iska siibaya, ka leexa, dharbaaxsho ah. Marka Faransa arrin laakiin ka yaab badan tii Jarmalka ayay dabcan la soo istaagan tahay. Bal madaxweynaheed hal mar ila dhegeysta Macron hadalkiisa.
Today humanitarian situation. So we have the ceasefire, we have to preserve it. We have to
Xaalad ibni aadanimaa jirta uu leeyahay maanta. Sidaa darteeda waxaa rabnaa ama aan haysanaa hadda xabajoojin. Waxaan doonayaa xabajoojintaas inaan macnaha ku dhegno.
Humanitarian operations and we have to save maximum number of people.
Gargaarka inuu socdaa.
But now the right
Nafaf badan inaan badbaadino.
answer is not a real estate operation. This is a political operation. Just because this is not a free land, this is a place where 2 million people live and want to live.
Macnaha wuxuu leeyahay dhulkan maahan dhul iska free ah oo cid walba ay qaadanayso. Waa dhul dad ay leeyihiin oo ay ku nool yihiin, 2 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Intuu ka hadlaya Gaza, yani wax free lagu qaadanayo dad ma ahan yani.
And just because international rights and a lot of treaties and agreements we negotiated, and even the US did recognize this right. So you cannot say to 2 million people, "Okay, now, guess what? You will move." The whole
Almuhim, wuxuu ka hadlayaa caalamka waxay isku raaceen inta la wada fadhiistay macnaha heshiisyo kala duwan. Heshiisyadaasi caalamkii waxay qirsan yihiin inay reer Gaza dhulkan ayaga ay leeyihiin, xaqna u leeyihiin. Aha.
Story of
Marka haa, ma go'aansan kartid uun inta iska imaato, ma dhihi kartid yani haye socda baxa, ma dhihi kartid.
humanity is made of tiny part of places where even less than 2 million people were ready to go till
Adduunka. Weliba shuruucda marka la dejinayo, yani meelo yaryar oo dad yani kooban ay macnaha laga qaxinaya loo dejiyey, bal 2 milyan wax sahlan ma ahan uu leeyahay macnaha.
Till the end because they wanted just to stay. So I think we have to stick to our principles.
Dadkan inay joogaan rabaan.
Sometimes in this world, you have the
Macnaha wuxuu leeyahay marka waa in aan akhlaaqiyaadkeenna ama principleskeenna inaan ku dheganaano weeyaan oo aanan arrintan aqbalin.
Feeling to be so old-fashioned when you speak about principles. But I will tell you,
Macnaha dadka qaarkiis waxay kuleeyihin uu leeyahay macnaha yani dadkii hore aad tahay iyo maskaxdaada way dambaysaa, iyo haddii aad ku dhigtay yani principles iyo aad dhahday yani macnaha dad toosanoo haddee wixii lagu heshiiyey ka soo baxa haddaad dhahdo, macnaha waxay ku arkaan si kale yani. Laakiin wuxuu leeyahay wax ka jira malaha.
The This is humanity.
Adduun macnaha waa ibni aadanimo tan.
The civilization is a process. And the process of the civilization is that you learn generation after generation. And this is how you improve yourself.
Waa wacdinayaa.
And we did learn that you can get rid of people and just push them out of their place.
Almuhim, wuxuu leeyahay taariikhda waxay ina baraysaa oo weliba generationka generation aanu baraya macnaha in aadan inta iska imaato ha dad meeshooda aadan ka saari karin. Macnaha waa wacdinaya.
When they have a legitimate right
Marka ay xaq u leeyihiin meeshooda inay ku noolaadaan.
So I think we have to respect the willingness of Palestinian people to have a state.
Waa inaan xishmeynaa yani siday u rabaan inay meeshooda joogaan.
And we have to respect Jordan, Egypt, these sovereign countries, because they want their security, they want to keep their
Xataa sidaasoo kale wuxuu leeyahay in laga boodo Masar iyo Urdun iyo qalad waa uu leeyahay. Waa dowlado madax bannaan, waa inaan madax bannaanidooda yani la xishmeeyo, la qadariyaa. Reer Gaza ma rabaan inay baxaan, ma ahan inaan saarno. Almuhim, Macron meeshaasoo la maraaya baashi ma ka filaysay yacni hadal faahfaahsan, fasiix ah, diidma ah, maya, macquul ma ahan, xataa damiirkeena nama siina uu leeyahay arrintaas inaan sameyno. Teeda kale aawi uu leeyahay shuruucdii aan degsanay. Almuhim, siday ahaataba, bal ka warrama Yurub iyo Maraykanka xaaladda. Ogowna xaleto Trump mar kale haddana Canada qaniinay mar kale, oo weliba markan uu leeyahay say ku dhacaysaa 200 bilyan inaan sanadkii siino, 95 macnaa waxa ay soo saaraan annaga naga iibiya. Marka haddaan annaga ka iibsano way dhimanayaan, gaajo la baktinaya iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda halkaa Canada iyo Maraykan oo isku dhagan yihiin, Yurub iyo Maraykankana waad arkaysaan, yani Jarmal aad arkaysaa, Faransa aad arkaysaa meesha ay taagan yihiin. Laakiin Faransa xaqiiqatan arrinta sida hadda uu u leeyahay waa si aan caadi ahayn marka la fiiriyo mowqifyada yani banaanka yaale ee madaxda ay la soo baxayso. Waxaan dhihi karnaa kiis caadi ma aha marka la fiiriyo, yani inuu ku laabanayo dhahayo yani ibni aadanimada waa inaan fiirinaa, wax kale iska daa, heshiisyaa jira, aw heshiisyadii. Almuhim, sideed u aragtaa? Intaasaan dabcan kusoo koobaya. Wixii kaloo soo korra biidn illahi tacaala videogeena dambe ku sharixi doonaa. Dhinaca kale, arrinta inay Israa'iil duqaysay Ghazana waa arrin la yaab leh, heshiiskii oo jira. Xamaas maxay ka dhihi doontaan arrintaana? Insha Allahu tacala indhahan ku haynaynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.